وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني، كل waa iska gabagabo, hadalka mucdiisiina horaa loo yidhi. Kelmaddii aan odhan lahaa waxaad moodaa Sheekh Jaamac hadda inuu tilmaamay. Waxaan ka horaysiinayaa dee Ilaahay mahaddiisa dabadeed walaalaha inoo soo ururiyey shabakaddan, culimmada ku soo ururiyey, ka shaqeeyey, Ilaahay khayro siiyo. Dabadeedna waxaan odhan lahaa kelmad dalabatul cilmiga. Cilmiga meesha lagu soo ururiyey wuxuu u baahan yahay jilibdhig. Jilibdhig buu u baahan yahay, iyo in la jilib dhigo, iyo in loo jilib dhigo, iyo in la barashadiisa wakhti lagu bixiyo. Maanta cilmigu waa fudud yahay, waa la soo ururiyey in badan oo ka mid ah. Haddaad rabto inaad ku ceshceshato, waad joojinaysaa oo dib buu kuugu soo celinayaa. Waa waxaan dhici jirin. Cilmigu awal wakhtigii salafka awaa'ilkiisii kaana fi suduur, maba qoraynba xataa in badan oo ka midi xadiisku, soo ma? Kaana alcilmu casiizan yatalaqaahu alrijaal, falama dakhala fi lkutub dakhala man laysa biahlih. Cilmigu casiiz buu ahaa, waa la xifdin jiray. Qofkaan xifdin karayn isma lori jirin. Rijaashu cilmiga way xifdin jireen, mushaafahatan baa lagu qaadan jiray. Falama dakhala fi lkutubi dakhala man laysa biahlih. Markuu kutubta galay laakiin qof waliba waa soo qaato, sooma? Kitaabkuunbu waa un xifdiyey, sooma? Wakhti bay ahayd, cilmigu waa la qoray, kutubaa lagu qoray, mashaaikhdii way warrami jireenoo cilmigay tabin jireen, jalasaad bay lahaayeen iyo wakhti ay cilmiga gudbiyaan. Qofkii u dhaafo laguma celin jirin, soo ma? Qofkii u dhaafo, man qaaba khaab wa akhada nasiibahu alasxaab wa inaa laa nuciidu alxadiida liaxad. Xadiiska laguma celin jirin, soo ma? Hadduu dhaafo, kii Yaxya ibnu Maciin ku yidhi xadiiskaa igu celi sheekh, xadiiskan kugu xasuusto waan safrayaaye, udkurnii an dalabta minii falam afcal buu yidhi. Haddaad doonaysa waxaad igu xasuusato, waxaad igu xasuusataa inaad i weydiiso aanan kuu sheegin, soo ma? Si yaro fudud buu rabaa inuu ku qaato oo aanu tacab aanu la kulmin. Xalqadiiba isagoon sheekhu joogin ayuu rabaa inuu suuqa kaga qaato, soo ma? Inuu sugaabay ahayd, inuu waqti ku bixiyaabay ahayd. Cilmigii sidaa ahaa, waxyaabaha laga sheego Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan waa ka mid dalabatulcilmiga inuu ta'diibiyo oo yidhahdo waqtigiina suga, xalqadda kaalaya, waqti ku bixiya. Laakiin inuu si yara fudud yado sheekha nusfu dinaar baan ku soo karaystay dameer, ii sheeg xadiiska, nuska kalena ku sii karaysa buu yidhi. Haddaba xalqadda waqtigeeda sug, soo ma? Walaalayaal, cilmigu markuu dhowaado mushkilad buu leeyahay. Markuu cilmigu dhowaado, qariib noqdo, mushkilad buu yeeshaa. Wuxuu noqdaa inuu kaas noqdo oo laga yacni himo badan la siin waayo. Waa ta ku dhacday in badan ay culimmadu ka digaan Cikrima mawla ibnu Cabbaas, oo cilmigii Cabdullahi ibnu Cabbaas raggii ururiye ahaa ee u jilib dhigay baa la weydiiyo, la yidhi: hal haada yaxfad xadiisak? Inankiisii oo la socdaa le, ma haya xadiiskaagii, soo ma? De ma hayo. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: azhadu nnaasi fi lcaalimi ahluhu. Maqaalada mashhuurka ee macruufkaabuu soo qaatay. Ashadu nnaasi fi lcaalimi ahluh. Caalimka dadkiisaaba cilmigiisa dadka ugu badan cilmigiisa ka saahidaa caalimka waa inta ku wareegsan buu yidhi, soo ma? Ehelkiisa wey. Marka waxaan ka wadaa cilmigu markuu dhowaado waa laga zaahidaa. Watuu Maalik ka cabanayay inankiisa isagoo cilmigii akhrinayo, Ismaaciil ibn Abi Uways iyo kuwa ilmaabtiga ahaa, kuwa abtiga u ahaa ay xalqada joogaanba, inankiisa xagga sare ka soo degay isagoo shimir yar hoosta ku sita. Hadda Muwadda buu akhrinaya, xadiistii Muwaddaa lagu dul akhrinaya, soo ma? Markaasaa sidaa loo eegay inamar isaga laa leeg baa xadiiska ka qaadanaya Maalik, oo markii dambe mashaayikh Albukhaari. Ismaaciil ibn Abi Uways waana ilmaabti, waana mashaayikh Albukhaari oo Muslim. Markaa uu Maalik Muwadda akhrinayay buu ayuu fadhiyey, inankiisuna Yaxya ibn Maalik shimbir ku duulinay, shimbir yar buu hoosta ku hotaa, bannaanka rabaa inuu kula ciyaaro, soo ma?
Baa la yidhi markuu arkay in lagu mashquulsan yahay inankan, ayuu markaa maqaalada mashhuurka isaguna yidhi: "Innahu mima yutayibu nafsi ana hada alcilma laa yurath." Nafteyda waxaan ku naf qaboobsanayaa, buu yidhi, cilmigu inaanu dhexal ahayn. Sida waanu dhexal ahayn dee haddii Muwada'a Maalik la odhan lahaa Yaxya ibnu Maalik keliyuun baa laga qaadanaya, ka war oo isaga aabihii ka dhexlay. Dee maaha qofkii u jilib dhiga soo maaha. Haddaanu inankiisu u jilib dhigin cilmiga, loo mari maayo Muwada Imaam Maalik iyo xadiiskii Imaam Maalik wariyey looma marayo. Sidaa awgii baanu ugu jirinba cidda markaa loo maro Muwada. Waxaan nasiixadaydu tahay markaa dalabatu cilmigu cilmiga meeshan ku jira inay u jilib dhigaan bay u baahan yihiin. Walaalihii soo qabqaabiyey jalsadanna Ilaah iyagana khayr badan ha siiyo. Barak Allahu fiikum.